Waxaynu u baahannahay inaynu ka badbaadinno Kulmiye iyo sistamkiisa dalkan. Waxay qarinayaan oo ay ku mashquulsan yihiin wixii dalkan ka dhacay.
Waxaynu maanta doonaynaa inaynu badbaadino shacabkeennii. Waxaynu doonaynaa maanta inaan badbaadino dalkeennii ood ogtihiin xaalkiisa. Taasaa waxay keentay in bari iyo galbeed maanta loo midoobo. Kulmiya iska daa cod uu hele in calankiisa xataa aynu ka saarno ururadii xisbiyada. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan imaaddo xisbigii Waddani oo runtii aan aaminsanahay maanta inuu yahay xisbiga guusha.
Somaliland dhinac bay u dhaqaaqasaa. Isbeddel rasmiyaanu wadnaa, isbeddel dhabaanu wadnaa. Inaad codkiinna noogu hiilisaan, cududiinna noogu hiilisaan yaanu idinka baahannahay.
Murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Ambaasadar Maxamed Cali Aw Cabdi, ay weheliyaha gudoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga Wadani, Cabdirashiid Cabdi Jaamac, xogeeye ku-xigeenka horumarinta caafimaadka Mudane Bishaar Mustafe Aadan iyo gudoomiyaha gobolka ee xisbiga Wadani, Mudane Roble Muuse Xoosh, ayaa maanta xisbiga Wadani kusoo dhaweeyey xogeyihii guud ee urur siyaasadeedka Mideeye, Khaalid Aadan Bullo, oo dhowaan xilkaasi iska casilay. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Awdal, Roble Muuse Xoosh.
Maanta ay taariikhdu tahay 28-ka bishii afraad 2024-ka, waxaan si mug iyo miisaan leh ugu soo dhoweynaynaa, inagoo joogno gobolka Awdal, magaalada Boorama, musharaxa madaxweyne ku-xigeen Maxamed Cali Aw Cabdi iyo guddoomiyaha garabka dhalinyarta Cabdirashiid Cabdi Jaamac. Waxaan si mug iyo miisaan leh soo dhoweynaynaa maanta walaalkay Khaalid Aadan Bullo oo ah xogayihii guud ee ururka Mideeye ee ururada u tartamaya, ururada Jamhuuriyadda Somaliland xisbinimada u tartamaya ee ururka ayuu xogaye guud ka ahaa. Waan soo dhoweynaynaa Khaalid oo xisbiga si rasmiya maanta ugu soo biiray Waddani. Waxaanu leenahay ku soo dhawow xisbiga, xisbi aanan la kala lahayn, xisbi kii aasaasay iyo ka maanta soo galay ay u mid yihiin. Waxayna inoo ballana, Khaalidow, insha Allahu tacaala inaad xisbiga wax weyn kusoo kordhin doonto. Nin dhallinyara oo aqoon-yahan oo firfircoon oo mas-uula. Run ahaantii waan u mahad celinaya, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa inuu garabkayga joogo, in aan isku aragti noqonno, in aan madaxda lasoo musharaxay ee musharaxa madaxweyne iyo ku-xigeenka si aanu kursiga u gaadhsiin lahayn, dalka iyo dadkana wax looga bedeli lahaa. Nolosha shacabkeenna maanta waynu ogyahay, ognahay, dalkeennii halku marayana waynu ognahay. Waxaynu u baahannahay inaynu ka badbaadinno Kulmiye iyo sistamkiisa dalkan. Waxay qarinayaan oo ay ku mashquulsan yihiin wixii dalkan ka dhacay. Insha Allahu biidni Illahi tacaala waqtigeedaan soo bandhigi doonaa. Waan soo dhaweynaya Khaalid marka koowaad iyo mar labaadba. Ku soo dhawow xisbiga Waddani. Anoo ah mas-uulkii ugu sarreeya gobolka Awdal region ahaan iyo mas-uuliyiinta kale heer qaranayga hadalkooda odhan doona.
Gudoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdirashiid Cabdi Jaamac Xuseen, ee dhankiisa hadalka qaatay ayaa xusay.
28-kii bishii afraad 2024-ka waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa walaalkeen xogaye guud Khaalid Aadan Bullo oo runtii dhowaan iska casilay xogayihii guud ee urur siyaasadeedka Mideeye, oo ka mid ahaa urur siyaasadeedyada usoo gudbay kama dambaysta doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda. Waxaan leenahay walaalkii Khaalid oo runtii aan anigu muddo dheer aqaanay, oo ka mid ah siyaasiyiinta dalka ee aqoon-yahanka ah iyo gobolkan Awdalba ugu miisaanka culus, waxaan leeyahay soo dhowo walaal, kusoo dhowo xisbi aan lagaa lahayn, kusoo dhowo xisbi ogol tacabka iyo enerjiga dhalinyarada Somaliland, kusoo dhowow xisbiga isbedel doonka la rabo inuu dalkan isbedel weyn ka dhaliyo insha Allahu tacaala doorashada soo socota ee 2024-ka muddaysan. Khaalid runtii waxa uu hordhac u yahay siyaasiyiin miisaan leh oo dhowaan xisbiga kusoo biiri doonta. Waxaan leenahay wuxuu nasiib u yeeshay inuu noqdo ninkii u horreeyey ee xaaladaha kala guurka ee kusoo biira. Waxaana leenahay waan ku faraxsannahay inaan helno laacib Khaalid oo kale ah. Waxaana rajaynayaa sidii kubadda uga ciyaari jiray weerarka inuu weerarkii uun insha Allahu tacaala xisbigana uga ciyaari doono. Taasaa noo ballana. Waxaana baaq halkan uga dirayaa dhammaan shacabka Somaliland iyo gaar ahaan gobolka Awdal oo leeyahay loo diyaar garoobo doorashada. Xisbiga Waddani taageerayaashiisana waxaan si gaara ugu dirayaa ha la soo dhaweeyo dadka oo waxa weeyaan ha loo bandhigo barnaamijka siyaasiga xisbiga. Xisbigan inuu isbedel rabo ha loo sheego, ha la tuso lexejeclo uu xisbigan dalka ka qabo.
Taas ayuu Khaalid ku qancay oo uu nagula soo biiray, isaga iyo wufuud kale oo siyaasiyiin oo dhowaan insha Allahu tacala iyaguna inagu soo biiri doona.
Xogay ku-xigeenka caafimaadka ee xisbiga Wadani Bashaar Mustafa Aadan oo isagna halkaasi ka hadlay.
Ugu horreyn, Ilahay baa mahad iskale, horreysiyo dambaysaba. Mar labaad waa soo dhaweynaya walaalkay Khaalid Bullo oo ahaa xogayaha urur siyaasadeedka Mideeye oo ka soo digarogtay ona soo digarogtay xisbiga Rajada iyo Shacabka. Walaal, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Maanta waxaa timi xisbi aan cidi kaa lahayn, xisbi idiin baahnaa, adiyo siyaasiyiin kaloo badan. Aad iyo aad baan idiin tabanay, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Fariinteeda u dambaysana waxaan u dirayaa guud ahaan shacabka Somaliland, gaar ahaana shacabka reer Awdal, oo aan leeyahay Somaliland dhinac bay u dhaqaaqasaa. Isbeddel rasmiyaanu wadnaa, isbeddel dhabaanu wadnaa. Inaa codkiina noogu hiilisaan, cududiinna noogu hiilisaan yaanu idinka baahannahay.
Xogayihii hore urur siyaasadeedka Mideeye Khaalid Aadan Bulos ina dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabaha kalifay inuu xisbiga mucaaradka ah ee Wadani uu ku biiro.
Runtii maanta waxa weeyaan oonu madashan joogno, waxaan u joognaa waxa weeye shaacinta inaan shaaciyo inaan laga bilaabo maanta ku soo biiray xisbiga Waddani. Waxaan u mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Maxamed Cali Aw Cabdi oo runtii waxa weeye si milge iyo sharaf leh noo soo dhoweeyey, guddoomiyaha heer qaran ee dhallinyarada guddoomiye Cabdirashiid iyo guddoomiyaha gobolka Rooble. Runtii waxa weeye sidoo kale waxaan salaamayaa madaxda ugu sarreeya madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro iyo waxa weeyaan madaxda kale ee xisbiga heer qaran ee guddoomiyaha xisbiga Xirsi, oo runtii waxa weeyaan madax xataa iman lahayd oo noo iman lahayd dee roobabkan iyo ay naga daahiyeen. Waanu kusoonahay ilaa heer qaran ay madax soo socotay, laakiin dee maadaama roobab da'ayaan waxa weeye taa awgeed iyo howla ay leeyihiin ay ku baaqdeen. Runtii waa Ilaahay mahadii. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan imaado xisbigii Waddani oo runtii aan aaminsanahay maanta inuu yahay xisbiga guusha. Shacbi ahaan Somaliland waynu ognahay xisbiga Kulmiye ee labada jeer iskaga dambeeyey waxa weeye talada dalku halka wayna dhiga waynu ognahay, xaaladda dalkeennii iyo dadkeennii ay ku jiraan waynu ognahay. Taasi waxay keentay in dhallinyaro badan iyo siyaasiyiin badan oo waxa weeyaan markii hore ku jiray Kulmiye ama ururo ama xisbiyada kale ay dhammaantood maanta isku soo biyo shubtaan xisbiga Waddani oo ah xisbiga rajada iyo shacabka. Waxaynu ogsoonnahay 7da sanne u dambeysay muddaxidaadkan labaad ee Kulmiye xaaladda aynu ku sugannahay, hadday noqoto dhaqaale ahaan, hadday noqoto amni ahaan, dhinac walba hadday noqoto, oo dalkeennii waxa weeyaan wax badan uu iska bedelay. Waxaynu maanta doonaynaa inaynu badbaadino shacabkeennii, waxaynu doonaynaa maanta inaan badbaadino dalkeennii oo ogtihiin xaalkiisa. Taasaa waxay keentay in bari iyo galbeed maanta loo midoobo, Kulmiye iska daa cod uu hele in calankiisa xataa aynu ka saarno ururada iyo xisbiyada insha Allah markay gaadho waqtigeega haddii Ilaahay idhaaho. Waxaad ogsoon tihiin sidoo kale dhallinyarada oonu sheegayaa, war waxaa la tegaa meesha hankaaga iyo himiladaadu ay ka muuqan karto. Dhallinyaro kolley waxa weeyaan waxaan idinkula talinayaa maanta inaynu isugu nimaadno insha Allah haddii waa xisbiga Waddani si aynu u badbaadino haddii aan la idhaaho waxa weeyaan dalkeennii iyo shacabkeennii. Hadal badan waa dambeeyaa, howlo badanna waa dambeeyaan.